Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa wax aad kaaga yaabiyo run ahaantii. Aniga oo muuqaalkani si deggan u daawanayo ayaa waxaan ka dhex maqlay kelmad run ahaantii anaga aan fahmi karno, laakiin marnaba aanan filayn in uu fahmi karo ninkaasi. Aan warka kuu jilciyo. Ugu horeyn dadkani waxay saaran yihiin doon. Doontana waxay hoos maraysaa meel bridge ah. Xariifkana si lama filaan ah ayuu u soo istaagay isaga oo fiirinayo, yacni qofka kaamirada ka duubayo. Laakiin ma dareensano in doonta waqtigaasi ay hoos maraysa bridge. Haddaba isaga oo taagan halisna ugu jira in uu bridgekaasi ku dirsado ayaa waxaa la hadlayso gabadh, yacni ma aqaan gabadh kaamirada haysa inay tahay iyo qof kaloo meesha fadhisa inay tahay ma ogi, laakiin waxaa la hadlaysa gabar yacni joogto dhinacan ay kaamirada ku qarsan tahay. Kadibna waxay ku dhahaysaa erey shaki la'aan aan dhammaanteen fahmi karno. Ugu hore wax yar muuqaalka aan kuu sii daayo.
Эй, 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 садись! Эй, эй, садись! Эй, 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 садись!
Ereyga fadhiiso shaki la'aan waxaan ognahay in ereygaasi uu af Soomaali yahay. Haddaba aniga waxaan isweydiinayaa, maadaama ereygaasi fadhiiso uu yahay af Soomaali, dadkaana aysan ahayn Soomaali, sidee ninkan u fahmay ereyga fadhiiso? Midda kale, gabadha dhehaysa fadhiiso dabcan ma ahan qof Soomaali ah, haddana waxay leedahay fadhiiso. Ninkanna waxa uu fahmay ereygaasi in laga wado fadhiiso. Yacni dadkan luuqadooda miyaa yacni ereygaas iyaga fadhiiso ma wuxuu ugu jiraa fadhiiso, yacni isla sidaasoo kale ma ugu jiraa mise waa accident? Haddii aan ogahay dalka ay ka soo jeedaan luqadaasi in iyagana yacni fadhiiso ay fadhiiso un u tahay, waa soo baari lahaa, laakiin ma ogi. Haddii ay jirto yacni qof yaqaano mid ka mida dadkan Yurubiyaanka luqad ay ku hadlaan ee ereyga fadhiiso isla fadhiiso u taqaano, yacni haynoo sheegaan. Midda kale waxaan isweydiinayaa, maadaama beryihii u dambeysay aan maqlaynay in Soomaalidu ay faraacinta ka soo jeedo, iyada oo loo sababeynayo ereyo ay ka sinaadeen sida qorax iyo adiga ereyo badan oo ka mid ay faraacinta ku hadli jireen. Hadda ma la dhihi karaa dadkan asalkooda ay Soomaali ahaan jireen ama anaga aan asal ahaan iyaga ka soo jeednay? Taasi ma dhici kartaa? Waan isweydiiyey un, ma ahan cilmi. Commentiga wuu kuu furan yahay.